Adeer, 8 January haddaysan doorasho dhicin, dalkaba dee dowladnimo kama jirayso. Anaa hadda xaq kuwa xaqiijinaya, dadkoo dhan baa wada madaxweyne noqonaya, waayo 8 January waa xilliga loogu talagalay doorasho inay dhacdo, madaxweyne cusub yimaado. Dalladda mucaaradka waxay tix raaceen oo ay xoojinayaan go'aankii isimada, maadaama ay meeshu ay khataro badan ay ka muuqdaan, Danina uu rabo wax doorasho aan ahayn, laakiin isagu uu yahay wax shaabkiisa wax leeg inuu tusho oo uu dadka ku maran habaabiyo. Adeer, wasiirka aad sheegaysidoo warfaafinta Puntland, isagaa laga rabaa haddii meelaha uu sheegayo inuu caddeeyo. Isagaana wuxuu la ordayaa waxaan maskaxdana geli karin, sharciga iyo dastuurka iyo maaragtay nabaal marsan. Marka sidaas waxaanu hadda uga hortegaynaa annagu aan leenahay: war yaan xayndaabka la dhaafin oo yaan dastuurka la jebin, ha la tago doorasho laisla ogolyahay, ha la aado 8 January doorasho ha dhacdo. Ninkay xilka ku guulaystana sidaasaa lagula shaqaynaya. Mucaaradku ama iyagu ha ku soo baxeen ama cid kale ha ku soo baxeen, 8 January ninkii doorasho ku soo baxa baa lagula shaqaynaya.
Puntland dhowaan waxaa la filayaa in ay ka qabsoonto doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale tan baarlamaanka maamulkaasi, iyadoo siyaasiyiintuna ay ku kala aragti duwan yihiin hanaanka doorashada iyo sida loo qabanayo. Hay-adda BEC ayaa horey waxay usoo saartay in 25-ka bisha Februaayo ee sanadka 2024-ka doorashada Puntland la qaban doono, waxayna noqon doontaa doorashada mid qof iyo coda, sida BEC ay sheegtay, halka siyaasiyiinta mucaaradka iyaguna aragtitaa ka duwan ay la yimaadeen oo ah in doorashada 8-da Februaayo aysan dhaafi karin sanadka 2024-ka. Haddaba waxaa jiray madasha ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah inay soo saareen war kale oo ah hanaanka doorashooyinka sida loo qabanayo iyo wakhtiga ugu habboon. Qadka Skype-ka waxaa hadda si toosa ugu jira Genaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyo hore badda Soomaaliya. Genaraal, haddaad maqlayso, soo dhawow. Dhowaan Puntland waxaa la filayaa in doorasho ay ka qabsoonto, bal waxaa soconaya guud ahaan sharaxaad inaga sii.
Waa mahadsantahay macan, aad baan idinka mahad celinayaa. Waxyaalaha socda dee idinkama daahsoona. Waxaa lagu jiraa xilligii kala wareegga ama doorashooyinka dowladda Puntland oo afar shantii sanaba mar dhaca, iyadoo ay ku dhici jireen waqti cayiman oo ah 8 January. Sanadahan dambe ama waqtigan hadda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo uu waqtigiisii hadda uu gabaabsiga yahay oo ay ka hartay bil meelaha ay hadda ka hartay, khilaafaad badan baa jiray oo uu isaga xaggiisa ay la xiriiro. Marka xaaladaha hadda iyo sida ay tahay dee idinku laftigiinu waad ka dheregsantihiin. Marka kolley hadda waxaa socda qorshayaal ah in la dhaqan geliyo sidii ay isimaduba sheegeen, markii la arkay duruufo badan iyo waxyaalo badan oo ku gadaaman iyo wixii la waday oo uu Siciid Cabdullaahi Deni uu rabay tunka inuu ku qaato inaysan marakan aysan soconayn. Sidaa awgeed waxaa dalladda mucaaradka iyaduna ay maanta soo saartay jadwalkii lagu baahinayey in doorashada ay noqoto 8 January, oo ay dadku xildhibaanadoodii iyo maaragtay sidii loo soo xuli lahaa, iyadoo la raacayo go'aamadii maalintii u dambeysay bishii hadda 11aad, 11-keedii baan u malaynayaa inay ahayd, ay bish 11-kii bisha haa inay ismadu soo saareen in dib loogu noqdo, maadaama iyaguna ay yihiin marjicii dib wax sixitaanka Puntland, odayaashoodina ay yihiin asaaska Puntlandna iyagu ay u yihiin tiir adag, in dib loogu noqdo maadaama aysan marakan socon karin waxaan lagu sheegayo one man one vote aysan marakan wax maarata soconayaysaa in la aado 8 January.
Waa gartay.
Taa iyadoo la tixi raacaya, dalada mucaaradku waxay soo saartay jadwalkii doorashada lagu geli lahaa 8 January.
Waa gartay. Doorashada. Waa gartay. Marka ma iyaga ayaa xaq u leh jadwal doorasho inay soo saarto, maadaama aan la soconno in Deni weli waktigiisa uusan dhammaan oo 2 bilood ay u harsan tahay, isaguna doorashada inuu daadejiyay ay tahay?
Xaq waxay u noqonaysaa maadaama ay doorashada tan ay muran ay ku jirto, isaguna uu rabo waqtigiisiina uu gabaabsiga yahay, haddana ay tahay xilli kala guura oo waxa uu isagu damacsan yahay aysan suurtagal ahayn oo uu la socdo. Dalladda mucaaradka Waxay tix raaceen oo ay xoojinayaan go'aankii isimada, maadaama ay meeshu ay khataro badan ay ka muuqdaan, Danina uu rabo wax doorasho aan ahayn, laakiin isagu uu yahay wax shaabkiisa wax leeg inuu tusho oo uu dadka ku maran habaabiyo. Waxa one man one vote la yidhahdo ma jirto, dadkuna ma diidana, laakiin in maaragtay haddii ay si wax saxa uu la yimaado qof iyo cod, cid diidan ma jirto. Xisbiyada hadda mucaaradka ku jira waa dadkii la galay doorashooyinka, waa dadkii magaalooyinka qaarkood iyagu kaga tiro badnaa xisbiga uu madaxweynuhu leey uu isagu uu ka yahay hormuudka, waa dadkii bilaabay oo dhinac socday waxa mucaaradka halkan fadhiya. Markay arkeen in waxa kale ay yihiin wax majara habaabina, dadka reer Puntlandna aan ahayn wax masayrkooda iyo maaragtay cawaaqib xumada dambe oo ay reebayso markay fiiriyeen, waxaan la go'aansaday inaysan waxa kale wax doorasho ah aysan ahayn, ay tahay maran habaabin. Sidaa darteed wax maran habaabin ummadda looma horkici karo.
Ma la dhihi karaa dalada mucaaradka laftirkooda maran habaabin kale ayay samaynayaan oo ah in jadwal doorasho ay soo saaraan?
Maya, maaha. Jadwalka doorashadu madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay inuu muddo kororsi aaday. Maadaama uu muddo kororsi aaday, wuxuu jebiyey dastuurkii Puntland. Dastuur qoraya in madaxweynuhu uu isagu kororsiimo samayn karaa adeer ma jiro. Maadaama marka isagu uu ka baxay xayndaabkii uu gooyey, dalladda mucaaradku iyadoo badbaado u aragtay inay dalka badbaadiso, waxay soo saartay jadwalkii doorashooyinka, wayna ku saxan yihiin.
Laakiin haddaan ku weydiiyo muddo kororsiga laftirkeeda, haddaan taada kuu raaco, 25-ka Februaayo ayay geeyeen, tii lagu ballansanaana 8-da Februaayo ayay ahayd. Maxaa u dhexeeya? Waa muddo bila.
Maya, 8 January beedaan ku saxe.
8 January, ha.
Adeer, doorashadu waxay leedahay lama bedeli karo. 8 January waa dastuuriyan, wax la bedeli karo qof markuu rabo ka dhigan karo January ama xataa 9 January lagama dhigi karo. Waa 8 January, way qoran tahay. Sidaasaa doorashadu ku dhici jireen, saasaa lagu kala wareegi jiray. Marka maaha wax qofku isagu uu yidhaahdo intaasaan geynaya. Maadaama isagu uu halkaa aaday, waa muddo kororsi. Wax muddo kororsi la yidhaahdo ama si aysan dalada mucaaradku markaa aysan u dhicin dastuur firaaqiya, waxay magacaabidoodu ay tahay in xildhibaanadii lasoo xulo iyagoo weliba tix raacaya isimadii dhaqanka oo ka fadhiistay go'aankaasna soo raacay. Iyagoo taa tix raacaya waxay soo saareen jadwalkoodii, wayna ku saxan yihiin.
Meeshaas oo lagama yaabo marka, generaal, inay ka dhacdo dagaal lamid ah kii Garoowe iyo Boosaaso hore uga dhacay?
Wallahi wixii dagaal ridaya dee iyaga u taallaa, laakiin dalada mucaaradku wax dagaala ama wax maaragtay hadda ay la leeyahay waa mucaarad hubaysan oo qoryo la ordaya ma jiraan. Waxay ku taagan yihiin dastuurkii iyo sharcigii, mana aysan ka dhex bixin dastuurkii. Waxa ay ku dhex shaqaynayaan waa dastuurkii.
Laakiin hanjabaadyada ka imaanaya mucaaradka, gaar ahaan siyaasiyiinta ugu waaweyn markaad eegto, generaale, waxaa ku jiray in haddii 8-da January doorasho aan la qaban ay xabad dhici doonto. Marka waxyaabaha ay isku halaynayaan oo dabada ay kula jiraan maxay tahay?
Adeer, 8 January haddaysan doorasho dhicin, dalkaba dee dowladnimo kama jirayso. Anaa hadda xaq kuwa xaqiijinaya, dadkoo dhan baa wada madaxweyne noqonaya, waayo 8 January waa xilliga loogu talagalay doorasho inay dhacdo, madaxweyne cusub yimaado, loo dhaariyo, sidaas cid allaale ciddii doontaa kusoo baxdo, sidaasaa lagula shaqaynaya.
Marka ma u malaynaysaa haddii jadwalka doorashada ay dhaqangeliyaan siyaasiyiinta mucaaradka, dhinaca kalena Deni doorashadiisa kale u aado, Puntland inay yeelanayso madax kala duwan, dhaqan aan looga baran 24 sano kadib in Puntland uu ka hirgeli doono?
Adeer, waa khasab, waa lagu khasban yahay in ay January la tago. Dalka iyo dalka annagu burbur ma wadno, laakiin wixii xayndaabka dhaafay baa burburka iyo waxaa wada. Laakiin annagu wax burbura oo aanu hadda wadno ama aan leenahay dalkaanu burburinaynaa ma jiro. Sharci un baan ku taagannahay. 8 January baan rabnaa doorasho inay dhacdo, laysla wada ogol yahay, si dalka iyo dalku uusan dastuur firaaqiya u gelin.
Waa gartay. Meesha barbaryaac aad ka samayn lahaydeen siyaasiyiintiina mucaaradka marka la eego, sooma habbooneen in muddada bilka ah ama Deni wada hadal aad la gashaan si meesha ay uga baxdo madmadowga iyo cabsida hadda jirta?
Dalada mucaaradku totally maba diidana wax wada hadal la yidhaahdo. Cid ay ka diidan tahay ama cid ay wiciisan tahay ma jirto. Mar walba waxay u taagan tahay midnimada iyo ilaalinta Puntland, Puntland oo horumarta, Puntland oo si sharciya xukuumadda loola kala wareego, taasay u taagan tahay. Maaha dalladu wax wax burburinaya, maaha wax maaragtay u horseedaya dhib Puntland. Waxay ka hadlaysaa ha u dhacdo doorasho la isla ogol yahay oo ku dhacda 8 January.
Waa garta. Warqadan marka mucaaradku ay soo saareen, ma la dhihi karaa waxay ka dhigan tahay inay doonayaan keliya in Deni uu la hadlo maadaama dhagaha uu ka furaystay?
Adeer, maya, hadal iyo waxaas iyo maaha. Mucaaradku dad ha layla hadlayo doonaya, waa dad sharci ku taagan, waa dad raadinaya samata bixinta iyo Puntland inaysan khalkhal gelin, inay Puntland noqoto meel nabada, inay noqoto meel wax la isla ogol yahay lagu wada ambaqaado, Puntlandna ay jiritaankeeda ay sideedii ay noqoto. Laakiin ma aha dalladdu wax wax burburinaya ama wax maaragtay iyadu damac gooniya wadato. Dalladdu waxay ay ilaalinaysaa sharciga iyo nidaamka iyo dastuurka u degan Puntland.
Waa gartay. Warqadan maanta aad soo saarteen iyo sidoo kale shirarkii kala duwanaa ee aad qabanayseen kadib, dowladda Puntland, gaar ahaan wasiirka warfaafinta oo maanta hadlay, wuxuu idinku eedeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah in meelo kale ay kasoo shidaal qaadanayaan, islamarkaana ay rabaan magaalada khalkhal amni in ay ka abuuraan. Arrinka maxaad kaga jawaabeysaan?
Adeer, wasiirka aad sheegaysidoo warfaafinta Puntland, isagaa laga rabaa haddii meelaha uu sheegayo inuu caddeeyo. Isagaana wuxuu la ordayaa waxaan maskaxdana geli karin, sharciga iyo dastuurka iyo maaragtay nabaal marsan. Waxa uu la ordayaa maaha sharci, waxa uu leeyahay waxbaa la kordhiyey iyo waxbaa loo socdaa iyo halka xilligaas February shal bay dhacaysaa doorasho, meel ay ku qoran tahay ma jirto. Marka isagaa qardajeex ku jire, isagaana waxaan u malaynaynaa in meelo kale sidaa lagaga shubo. Laakiin annaga dalladdu waa dallad u taagan ilaalinta iyo nidaamka iyo sharciga dalka u degan, mana baalmarsanaa, si sharcigayna ku taagan yihiin. Wax la isla ogol yahay bay rabaan, wax dowladda Puntland oo si nabada loogu kala wareego xilkay rabaan. Laakiin qardajeex iyo meel baa laga soo adeeyay, xaasha lillah. Dalladdu way ka weyn tahay, dad siyaasiyiin oo horaa ku jira, dad dalka usoo shaqeeyay baa ku jira. Ma aha dalladdu dad maaragtay baalkii dadka isaga dad uga lex jecla badan Puntland baa ku jira. Marka inuu saa u hadlo waxay ku tusinaysaa in uusan capacity uusan u lahayn ee uu yahay oday iska qaylinaya oo hadda wax dabada lagaga soo riixay saa u hadlo. Marka waxaan leeyahay annagu u gafi mayno, laakiin isaga ayaa wax loo soo furaa la yidhahdaa saade.
Waa gartay. Puntland waxaa lagu yaqaanaa ama ay sheegataa inta badanba hooyadii federaalka inay tahay, waxaana sabab u ah in dhismaha ay ugu horreysay marka la eego 24 sano doorasho hagaagsan oo waktigeeda ku dhacda lagu qabanayay. Sanadkan mucaaradkiina iyo qaylada aad wadaan markaad eegto iyo Deni oo dhinaca kale raba asna qardajeex kale sida siyaasiyiintu ay ku eedeynayaan, marka la barbar dhigo labada dhinac ama labada arrin, maxay ka dhignaan kartaa?
Adeer, de annagu qardajeex ma wadno. Waa sida aan kuu sheegay, annagu mar walba waxaanu ku taagannahay sifaha sharciga ah, waxaanuna doonaynaa in maaragtay nidaamku uu shaqeeyo oo aan la baal marin.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka Puntland dad badan baa hadda ku daawanaya, sawir bal naga sii ama waxa u muuqanaya haddii 8 January in la gaaro doorashana aysan qabsoomin.
Adeer, 8 January haddii aan la gaarin, runtii caqabado badan baa imaanaya. Waxaa imaanaya in laba dowladood ay ka dhismaan Puntland, oo dowladna mucaaradku uu soo dhiso, dowladna ay baalkii ay dhistaan. Marka waxyaalo badan oo ka gedisan sidii hore la arki jiray baa dhacaysa. Marka sidaas waxaanu hadda uga hortegaynaa annagu aan leenahay, war yaan xayndaabka la dhaafin oo yaan dastuurka la jebin, ha la tago doorasho laisla ogolyahay, ha la aado 8 January, doorasho ha dhacdo. Ninkii xilka ku guulaystana sidaasaa lagula shaqaynaya. Mucaaradku ama iyagu ha ku soo baxeen ama cid kale ha ku soo baxeen, 8 January ninkii doorasho kusoo baxa baa lagula shaqaynaya. Laakiin lama ogolaanayo wax dastuur firaaqiya. Haddii dastuur firaaqiya galo ama 8 January galo, cid madaxweynaha ma jirto. Hadday saa ku gaarto, cid walba madaxweyne noqonaysa, dalkuna khatar buu gelaya.
Ugu dambeyntii marka hal iyo labo dadka ku daawanaya maxaad u sheegi lahayd?
Wallaahi dadka dee i daawanaya waxaan leeyahay dee dowladnimada iyo weliba aan la hadlayo tiimka kaleo naga soo dhinac jooga, Wax la isla ogol yahay ha la aado si dalka iyo dalku uu nabad u noqdo. 8 January hala tago, hana la raaco, hana la dhaqangeliyo isimada oo marjaca ah oo weliba dastuuriya waxii ay soo saareen oo ay u arkeen dalku inuusan dastuur firaaqiyana gelin, khalkhalna ku imaan, isqabsina uusan imaan, dalkuna uu sidiisii ahaado, damaca shakhsiga in la joojiyo, in wax la isla ogol yahay la aado oo 8 January doorashooyinka la diyaariyo. Intaasaa oran.
Ahaa Genaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyihii hore badda Soomaaliya, oo aan ka wareysanayna xaaladda Puntland iyo sidoo kale waxaa hadda ka soconaya marka la eego gaar ahaan isbarbaryaaca dhanka doorashada iyo walwalka laga qabo in isku dhacyo mar kale halkaasi ay ka dhacaan. Aad baad umahadsantahay, generaale.
Waa mahadsantahay adeer, aad baa umahadsantahay.